Professor Cabdi Cali Jaamac waxaa ka mid ahayd aasaasayaasha xisbiga Kulmiye. Dhowaan waxaa iska cadishay xilkii agaasimaha guud ee aad haysay. Maanta adiga saddex mas-uul aad ku jirto waxaa laga qaaday xubinnimadii iyo kamid ahaanshihii golaha dhexe labadaba. Sidee aragtaa xilka qaadista iyo xubinnimadii meel laga eriyey xisbiga?
Wallaahi horta warqadda anigu copy ma helin, maxaan ku dhahdaa, laakiin warbaahinta oo dhan waxaa loo sheegay inay magaranaysaa, warbaahinta way soo gaadhay. Marka waxaa laga xaqiijiyey inay jirto. Marka haddii ay sidaa tahay, waxay tilmaamaysaa uun waa sababtii aan uga tegey uun markii horeba xukuumadda uga tegey, oo waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, waxaa ku qoraa warqadda guddiga anshaxmarinta, guddiga fulinta waxay u gudbisay in, maxaan ku dhahdaa, xubnahani uu ka mid yahay Cabdi Cali inay sameeyeen anshax darre iyo waxa oo ma garanaysaa. Marka anigu horta marka hore cidii timi ma jirto xisbiga, cid ka socota guddiga fulinta, guddiga anshaxmarin, walaa cid aan arkay ma jirto, cid igu tiri khalad baad ku jirtaa ma jirto. Marka waa sababtii aan uga tegey uun maalintii madaxweynuhu ila soo hadli jiray, igu odhan jiray wasiirka waad ka gardaran tahay ee ka daa gardarrada, xukunka dee sare joogga igu xukumay dee. Dee miyaad waxba i weydiinaynba madaxweyne igu yidhi, dabeedna caddayntaydii waxa iga waan haysanaa, dee waaba tii oo kale uun. Marka waxa weeyaan in wuu dhigay xataa telefoonka maalinta ila markii dambe anaa ku celiyey oo yidhi ballan baan doonaya, anaa ku idhi. Deedna markaasuu si jilicsanaya yidhi 2 cisho iyo wax bal iga maqnow. Markaa muu doonaynba dee inuu arkay, dee waabu dhigay intuu telefoonkii xukumay, intuu xukumay xukunkii igu riday, uu yidhi in lagu dhegaystana dee maahaba oo dee caddayntii baan haystaa. Marka waaba tii oo kale un iminkana iyadoon lay arag oo aan marka casharka laga faaidaysanaya muhiim ee waxa muhiimkii maaha aniga in xisbi laga saariyo, waxaa ma garanaysaa, waxba iskuma naan qabin markii horeba, laakiin waxa muhiim inaynu cashar ka faa'iidaysano, wax ka baranno, waddankan aynu ka dhigno waddan sharci ku shaqaynaya. Waxa weeyaan marka aad xukun soo saarayso, iminka warqad bay soo saareen, aniga warqad bay iga soo saareen, soo ma xukun bay iga soo saareen. Xukunku waa xukun idaari ah. Xukunka idaariga waa in loo yeedho qofka oo wax la weydiiyo qofka lagu eedaynayo. Xukunka idaariga ka maxkamaddan buu la mid yahay. Marka waxa weeyaan haddii iminka anigu wasaaradda markan joogay oo kale matalan haddaan qof shaqaalaha doonayna inaynu anshax marin ku samayno, dee waan u yeedhi jirnay qofka, digniin baanu siin jirnay, dee marka dambena dee go'aan baa laga gaari jiray haddii uu ka waantoobi waayo. Dee waxa weeye processkii in la maro. Marka arrinta muhiimkii maaha Cabdi iyo hebel iyo Faarax iyo Jaamac iyo xataa madaxweynaha iyo xataa guddoomiyahan saxiixa la sheegayo ee kumeelgaadhka. Waxaas waxaa muhiimkaa issuega iyo arrinta iyo inay noqoto kiis sharci ah. Marka anigu ma maqashay Dahabshiil baa bad galay, waxa weeye maanta bad bay ii galeen. Waxa weeye maxkamaddaan tegaya, waxaan u sheegayaa inaanay ii yeedhin, inaanay soo fadhiisin, inaanay weligood waxba inay igu odhan anshax darraad samaysay, weligii khalad samaysay. Waxa weeyaan ayaan u sheegaya maxkamaddaan tegaya, go to test baan gelinaya, waddanka o dhan baan test gelinaya, anigu imtixaan baan waddanka o dhan gelinaya maanta. Ama waddankan wuxuu noqonayaa waddan rule of law oo constitution ku shaqaynaya oo sharci ku shaqaynaya, ama wuxuu noqonayaa waddan dee aynu uga hadhna cid gaar ahoo dee markaa kolba dee hadday xisbi noqoto iyo hadday dowlad noqotoba dee wixii la doono laga yeelo. Way dhici kartaa taasi, way dhici kartaa, dee way soo bixi doontaa, wixii jiraba way dhici kartaa. Imika waxaan maqlayay waa la isugu yeedhayaayoo ninkan saxeexa ee in Cabdidheere ayaaba guddoomiyaha kumeelgaarhka laga dhigayaa, si loo yidhaahdo saddexda xisbiya waddanka ka jiraba Garxajis baa ka wada guddoomiya. Riwaayad caynkaas in dadka loo dhigo ayaa soo socota. Marka in Cabdidheere waa ninkii 20-ka sane ninka ka weyn dee mobilka ku dhuftay, taas anshax darre ka weyn ma jirte. Madaxweynuhu hadduu doonayo anshax mariyo, kaa inuu anshax mariyo, dee 20 jir, 20 sane ninka weyn buu mobil wejiga kaga dhuftaa. Dhaqan ahaan iyo xataa kiis bilays bay noqon karaysay. Dhaqan ahaan waa kiis xagga Soomaali, dhaqankeena Soomaaliga, xagga bilayskana waa kiis bilays weeyaan. Haddaad qof ku dhufato, maxaan ku dhahaa, nabar aad ku dhufato, waa kiis bilays weeyaan. Dee wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe ayuu ku dhuftay, waa tii wararka oo dhan dee ku qorayd, ma garanaysaa. Marka makiiba aniga anshax marinaya oo wax la yaab le weeyaan. Marka waxa weeyaan runtii dee anshaxa u baahanba malaa qeex u baahan ba inaynu isla qeexno. Suuragal in dad loo digayo oo dee loo sii socdo, waa ninkan kule imika isbedelaa soo socda xagga xisbiga, oo waxaa la doonayaa in dee lasii sameeyo waxyaaba caynkaasoo riwaayado badan baynu daawan doonaa, oo dee siyaasaddu nin waliba riwaayadu la yimaadaa magta.
Rag kaa tun weyn oo ama kaa tabar badan, waxaa la yidhi raggii kaa waaweynaayo xisbiga ee Jaamac Shabeel baa xisbiga laga eriyey. Cabdiqaadir, ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, isagana birta la dhaafiyey horaad ogeyd. Kulmiyana inta badan dhaqankiisa waa ka mid in aad sidan oo kale aad u dhaqantaan oo idinkaa mucaarad ugu filan baa la yidhahdaa. Haddaba haddii raggii kaa waaweynaa ay iska tageen, adigu waxaad sugaysaa soo ma aha un inaad ku quusanayso maxkamadda?
Horta qof kasta wax si uu fikiraa. Anigu mission baan leeyahay, raggaas iyagay u taallaa. Anigu missionkeyga waxa weeyaan dadka dowladnimada baro. Waa dhaqdhaqaaqaasaan wadaa, waa la yaqaanaa aniga barahan bulshada ku leeyahay, dadka dowladnimada iyo maamul wanaaggeena baro weeyaan. Aniga kan waxa uu yahay cashar sabuurad baan helay baan wax ku dhigay imika casharkii oo bal ka warran sabuuraddii aad ku dhigaysan aad heshay maanta. Anigu cashar eg, anigu waxba dooni maayo.
Anigu xisbigan waad ogtahay iyo xukuumaddan iyo waxaan dee inaan waxba isku qabin dee waad la socotaa. Marka waxa weeye anigu wax shakhsi oo aan meeshan ka doonaya ma jirto, laakiin cashar bay u tahay missionka iyo hadafka anigu aan leeyahay dadka inay dowladnimada aan baro intaan bari karo, wixii iga faa'iidaysan karaana ay iga faa'iidaystaan. Dee dad qofka yaqaanaa dee dowladnimada wuu yaqaanaa, wuu mahadsan yahay. Anna waxaan lahaa igu soo biiro kaale adna casharada ila bixi. Laakiin maanta anigu waxaan qabaa in sabuuradii iyo kalaaskii iyo wixii lay diyaariyey. Marka qarankoo dhan baan imtixaan gelinaya.
Haddaan su'aal ku weydiino, anshax marinta guddidan inta anshax marisay xeerka xisbiga haddii aad wax akhriday awood bay u leeyihiin oo dee dad badan oo kale oo la anshax mariyey, ma dood baad ka qabtaa, ma dulmi baad u aragtaa, maxaad ku diidan tahay in laydin anshax mariyo xisbiga laydinka saaro?
Ma waa la anshax marin karaa, waxba dhib ma laha taasi, laakiin process bay daleeda, waa idaari, waxani waa arrin maamul dee, soo maaha? Maamul oo dhan waa isku mid, ama xisbi ha ahaado ama wasaarad ha ahaado ama shirkad ha ahaado, waa la yaqaanaa dee. Maxaan ku dhahaa, discipline committee baa la yidhahaa, waa la yaqaanaa disciplineka dee, waa la isa saaraa adduunyada o dhan. Haddaad shirkad u shaqayso waa lagu saaraya, imika TV baad u shaqaysa, soo maaha? Dee haddaad khalad samayso disciplineka waa lagu saaraya. Dee process buu leeyahay, waa lasla yaqaanaa. Ma inagu imika ma alifayna dee. Xisbiga Kulmiya imika odhanaya adduunyada waxaan u keenaynaa hab cusub oo anshax marinta loo sameeyo. Waa wax qoran dee, la raaco, nidaam la raaco qoran oo jiro adduunyada oo dhan oo lagu soo dhaqmayay weeyaan. Marka hadday shirkad tahay iyo hadday wasaarad tahay iyo hadday xisbi tahay, nidaam baa jira. Ma qofkii in loo yeedhin baa la iska xukumaa?